Dayactirka maamulka degmada Gaalkacyo oo maanta uu ka bilaabay qaar ka mid a waddooyinka magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ka dambeysay kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay cabasho xoogan ay kasoo yeeraysa darawallada gaadiidka ee ka dhex shaqaysa gudaha Gaalkacyo, iyadoona sidoo kale xilliyada roobaadka waddooyinka qaar ay noqdaan kuwa biyaha ay fadhiistaan, islamarkaana ay ka dhashaan dhibaatooyin kala duwan. Waxaana maanta dayactirka lagu bilaabay waddada aadda isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, taasoo wax badan ka bedeli doonta isu socodka gaadiidka ee Gaalkacyo.
Waxaana mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo ay sheegeen arrintan ay ka dambaysay kadib markii shacabka reer Gaalkacyo ay bixiyeen canshuuraadkii lagu lahaa. Duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay ka maamul ahaan ay ku dadaalayaan sidii loo dhisi lahaa waddooyinka burbursan ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo.
Bundajiif la yidhaahdo waxay meelihii biyuhu geli jireen tii ugu liidatay horaannu u soo dhammaystirnay, dadkii way ku nasteen. Xilligii roobkaa la ogaado way shaqaysay. Tanna haddaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaannu dhammaystirno maalmaha soo socda. Waxaan rabaa dadka reer Gaalkacyo inaan la hadlo, idhaahdo xilligii abaarihii haddii ay dhammaadeen, colaaddiina laga nastay oo hadda nabad la haysto, waxaan rabnaa in horumarka loo soo jeesto, in canshuuraha la bixiyo. Wax yar baa dadka hadda canshuur bixiya, wixii yarka ahana waxqabadkoodii baa muuqda. Haddaad wax badan bixisaanna wax badan baa la qaban karayaa. Waddooyinka burbursan qaarna waan ka soo shaqaynay oo hadda waad aragtay buundadii ugu xumayd waa hawsheedii waa la dhammeeyey. Tanna maantaan hawsheeda ku dhex jirnaa. Meelaha kale oo yaryarkaana waa laga shaqaynaya haddii la idmo. Waxna waa wax annaga awooddeena ka baxsan oo laamiyaal in la sameeyo iyo mashaariic iyo hay-ado iyo dowladda federaalka iyo in la iska kaashada u baahan tahay.
Duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa shacabka Gaalkacyo ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa magaalada Gaalkacyo.
Waxaan aad iyo aad ugu guwaabinayaa dadka reer Gaalkacyo inay u soo jeestaan horumarinta deegaankan, bilicda magaalada, dayactirka waddooyinka, nadaafadda. Shaqo badan baana hor taallaa. Waqtiyada soo socdana howlo badan baa haddii Lahayd dowladda hoose ay diyaar u tahay inay qabato. Intii ka qayb qaadatana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Assalaamu calaykum.
Liban Cabshir Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.